Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maxadka Dowladaha Hoose ee dalka ayaa halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Burco kusoo gebagabeeyey shirkii muddada 4ta cisho ah uga socday maayirada iyo xildhibaanada golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Burco, Oodweyne, Sheikh, Caynaba iyo Buuhoodle, oo lagu naaqishayey maamul wanaagga, maamul daadejinta, samaynta xeer hoosaadyada, barashada xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ayaa muddadii uu socday si weyn loogu lafaguray. Maayirada magaalooyinka Burco iyo Buuhoodle ayaa u mahad celiyey Maxadka Dowladaha Hoose iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha indhafurka ay siiyeen golayaasha cusub ee dalka.
Inoo soo xidhmayey muddada inoo socday magaalada Burco oo ay ka soo qayb galeen shan golo deegaan: Sheekh, Oodweyne, Buuhoodle, Caynaba iyo Burco, islamarkaana ahaa tababarkii bilowga golayaasha deegaanka ee habka wada shaqaynta gudaha iyo dowladda dhexe.
Maantii aanu nimi iyo maanta isbedel weyn ayaa noo dhexeeya oo aanu ka faa'iidaysanay tababaradii noo socday, iyadoo aanu fahanay si loo shaqaynayo ama maamul dejinta, maxay tahay, golaha deegaanka, si bulshadii loogu dejiyo maamul dejintii.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Siciid Axmed, agaasimaha Maxadka Dowladaha Hoose Iid Muuse Maxamed ayaa ka qaybgalayaasha la dardaarmay.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sidaad u samirteen eed runtii u fadhideen iyo sidaad uga qayb qaadateen intii uu socday tababarkani. Seminaarkan ama tababarkan halkan aynu ku qaadanay, waxaan filayaa in wax badan idinku kordhiyey, wixii aad taqaaneen wax idinku kordhiyey. Waxaan idinkula dardaarmayaa aqoontaad halkan ka kasbateen inaad shaqadiinna ku dabaqdaan.
Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay ka soo qaybgalkiinna shantiinna degmo ee berigii horena gobolka Togdheer la isku odhan jiray, iminkana afarta gobol ee kala gedisan ka tirsan.
Barasaabada gobolada Togdheer, Saraar iyo Daad Madheedh ayaa Maxadka Dowladaha Hoose ku tilmaamay mid garab taagan golayaasha deegaanka oo tallaabo qaranku mahadiyey ka fuliyey dalka, taasoo ah bay dhaheen tababarada golayaasha dalka iyagoo kaashanaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Naasir Caydiid ayaa dhankiisa tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta golayaasha deegaanka iyo dowladda dhexe.
Waxaad timaadeen xafiisyo dhisan iyo dowlado dhisan. Idinkana waxaa laydin rabaa halkaa joogtaan maanta kuwa ku wareejinaysaan meel ka sirsana ku wareejisaan. Markaa taasi idinkaa laydinka baahan yahay. Markaa waxaan idinku boorinayaa in la wada shaqeeyo horta, oo iyagu wada shaqayntiina dhexdiina ay adkaato. Iyo golihiis deegaankana waxaa laga rabaa gobolka ama degmada ay joogaan waxay leedahay barasaab bay leedahay. Barasaabku waa wakiilka madaxweynaha ama wakiilka qaranka dowladda dhexe, isagana ay ka dambaysaan. Golaha deegaanku ma samayn karaan ama ma fulin karaan waxaanu barasaabku loogeyn ogeysiin kugu leeyahay wax kasta.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.